Yaan dadka musharaxiinta qofkii fiican oo wanaagsan ha la doortee, yaan la dooranin mid aan la rabin, mid aan la rabin ha yay sallagtigarayn oo keenin nimanka madaxda oo maamulada madaxda ka aho. Waa in 101daas qof ciddii ay doorato uu noqdaa xildhibaan. Ayaguna waa inaysan lacag ku cadaadinin, qofkii fiican doortaan. Aniga saasaa ila quman. Middeenna anugu hadda u malayn maayo Qoorqoor inu leeyahay Axmed Ducaale kama qayb geli karo doorashade. Rumor unbaa iska jira, cid waa la jeceliyo waa jirtaa, laakiin u malayn maayo inuu hadda odhanayo lagama qayb geli karo ama Axmed Ducaale kama qayb geli karo. Gaar ahaan ma filahayo. Hadduu yeelana waa mid wax kala wuxuu hore u sameeyeen waa ogyahay. Aniga igu sameeyey, aniga waxaan u sameeyey asaga weligii ma samayn karo. Sababta waxaa weeye waa ninkii 3dii sannadood aan meesha joogay dubbihii lai adeegsaday waa ahaa Qoorqoor oo layla dhacahiyey isaga iyo ragga uu wataba. Cadaada ninkii labada sano aan dul marahayey waa istaafkayga kuwii laayay ba ahaayeen ciyaalkiisu. Maalintii baarlamaanka keen Cadaado, Saleebaan ma odhan in gobasheedana awal waa ka aamusaynay, laakiin hadda waa dhiganaynaa. 2 sannado inaan kor maro anuu diyaarad ku kormari jiray. Qoorqoorna maalintii ugu horreysaba uu tegay, ilaa haddana laqaabilahayo. Saleebaan jawaabteeda waa laga rabaa. Cabdalle iyo Sacadna waa inay arrintaa u istaagaan. Haddii kale waxay noqonaysaa wax aan wax kastoo xun inta la sameeyo inaan la isaga daba tegin. Arrintaas wax ka xun oo na soo mari lahaa ma jirto. Aniga waa igu dawgalay, waa i riday, kursigiina wuu fadhiistay, imana amaalgudin. Run baan idiin sheegayaa, amaalgud tiro badana kama rabee, cadaaladda keliya aan ka helo. Yaa weliba waan la shaqeeyey, waad og tihiin markii Gaalkacyo isaga la doortay, anoo Gaalkacyo jooga, adinku waa taad ii timaadeen rag badanoo ergaa. Waxaan go'aansannay in gacan la siiyo oo loo tago oo aanan shuruud xataa ku xirin. Raggii ila socday maalintaas qaar badan baa fadhiya. Inaan inta u tagay cidna u mari maayo, ma xujaynayo, waa u tagaya, waana ku wareejinaya, waana ku wareejiyey. Inuu shaki igeliye maantana ka rajayn maayo. Wax waa iska rabaa hadda, laakiin u malaynaya inuu kusii dheeraanayo. Sida loo waaniyey oo ah war cadaalad eeg, war cadaaladda, qofka aan cadaalad samayn aakhiriya adduunyaba waa lumahaya. Anaa og 2016kii wixii ka dhacay Cadaado, hadday soo laabtaan yowmalqiyaama dhacaya Soomaaliya. Weligay isma oran waagaas wax noocaasaa ka dhici kara Soomaaliya. Ragga bahasha matilahayaana waa raggii laftiisii qaar badanoo ka mid aha joog. Waryaan sidii Cadaadad lagu celin arrinta waa iga dardaaran. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo Qoorqoor iyo kulligood iyo maamul goboleedyadana, eex qofkii falaa adduunkana waa ku halaagaya, aakharana waa ku naartegaya. Haddii la rabo ummadda Soomaaliya inay toosto, cadaalad ha loo sameeyo. Wax dadka cadaalad baa deeqda, wax kaloo deeqaa ma jiraan. Anugu odaynimadaydii iyo taladaydii intaasaan kusoo jeedinayaa. Waxaana ku rajo weynahay ninka la yidhahdo Rooble, ra-iisul wasaaraha, waa cusub yahay, siyaasaddana waa ku cusub yahay, gacan in la siiyo laguna maaragtay taakuleeyo hawsha uu hayo, asagana uu noqdo. Imtixaan buu ku jiraay, si u guulaysan lahaa oo imtixaanka ugu guulaysan lahaa ayuu u fadhiyaae, waa in laga helaa inuu guulaysto insha Allahu tacaala, si uu u noqdo siyaasi weyn oo mustaqbalka soo baxa. Iyo taladaydii intaasaan kusoo jeedinayaa. Waxaana ku rajo weynahay ninka la yidhahdo Rooble, ra-iisul wasaaraha, waa cusub yahay, siyaasaddana waa ku cusub yahay, gacan in la siiyo laguna maaragtay taakuleeyo hawsha uu hayo, asagana uu noqdo. Imtixaan buu ku jiraay, si u guulaysan lahaa oo imtixaanka ugu guulaysan lahaa ayuu u fadhiyaae, waa in laga helaa inuu guulaysto insha Allahu tacaala, si uu u noqdo siyaasi weyn oo mustaqbalka soo baxa.
Yaan dadka musharaxiinta qofkii fiican oo wanaagsan ha la doortee, yaan la dooranin mid aan la rabin, mid aan la rabin ha yay salagtigarayn oo keenin nimanka madaxdaa oo maamulada madaxda ka aho. Waa in 101daas qof ciddii ay doorato uu noqdaa xildhibaan. Ayaguna waa inaysan lacag ku cadaadinin qofkii fiican doortaan. Aniga saasaa ila quman middeenna. Anuu hadda u malayn maayo Qoorqoor inuu leeyahay Axmed Ducaale kama qayb geli karo doorashadee. Rumor unbaa iska jira, cid waa la jecel yaho waa jirtaa, laakiin u malayn maayo inuu hadda odhanayo lagama qayb geli karo ama Axmed Ducaale kama qayb geli karo. Gaar ahaan aan ma filahay. Hadduu yeelana waa mid wax kala wuxuu hore u sameeyeen waa ogyahay. Aniga igu sameeyey, aniga waxaan u sameeyey asaga weligii ma samayn karo. Sababta waxaa weeye waa ninkii 3dii sannadood aan meesha joogay dubbihii lai adeegsaday waa Qoorqoor oo layla dhacahayey isaga iyo ragga uu wataba. Cadaada ninkii labada sano aan dul marahayey bu ah. Istaafkayga kuwii laayay ba ahaayeen ciyaalkiisu. Maalintii baarlamaanka keen Cadaado, Saleebaan ma odhan in gobasheedana awal waa ka aamusaynay, laakiin hadda waa dhiganaynaa. 2 sannado inaan kor maro anuu diyaarad ku kormari jiray. Qoorqoorna maalintii ugu horreysaba uu tegay, ilaa haddana la qaabilahayo. Saleebaan jawaabteeda waa laga rabaa. Cabdalle iyo Sacadna waa inay arrintaa u istaagaan. Haddii kale waxay noqonaysaa wax aan wax kastoo xun inta la sameeyo inaan la isaga daba tegin. Arrintaas wax ka xun oo na soo mari lahaa ma jirto. Aniga waa igu dawgalay, waa i riday, kursigiina wuu fadhiistay, imana amaalgudin. Run baan idiin sheegayaa, amaalgud tiro badana kama rabee, cadaaladda keliya aan ka helo. Yaa weliba waan la shaqeeyey, waad og tihiin markii Gaalkacyo isaga la doortay, anoo Gaalkacyo jooga, adinku waa taad ii timaadeen rag badanoo ergaa. Waxaan go'aansannay in gacan la siiyo oo loo tago oo aanan shuruud xataa ku xirin. Raggii ila socday maalintaas qaar badan baa fadhiya. Inaan inta u tagay cidna u mari maayo, xuma xujaynahay, waa u tagahaya, waana ku wareejinaya, waana ku wareejiyey. Inuu shaki igeliye maantana ka rajayn maayo. Wax waa iska rabaa hadda, laakiin u malaynaya inuu kusii dheeraanayo. Sida loo waaniyey oo ah war cadaalad eeg, war cadaaladda, qofka aan cadaalad samayn aakhiriya adduunyaba waa lumahaya. Anaa og 2016kii wixii ka dhacay Cadaado, hadday soo laabtaan yowmalqiyaama dhacaya Soomaaliya. Weligay isma oran waagaas wax noocaasaa ka dhici kara Soomaaliya. Ragga bahasha matilahayaana waa raggii laftiisii qaar badanoo ka mid aha joogo. Waryaan sidii Cadaadad lagu celin arrinta laga dardaaran. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo Qoorqoor iyo kulligood iyo maamul goboleedyadana, eex qofkii falaa adduunkana waa ku halaagaya, aakharana waa ku naartegaya. Haddii la rabo ummadda Soomaaliya inay toosto, cadaalad ha loo sameeyo. Wax dadka cadaalad baa deeqda, wax kaloo deeqaa ma jiraan. Anugu odaynimadaydii iyo taladaydii intaasaan ku soo jeedinayaa. Waxaana ku rajo weynahay ninka la yidhahdo Rooble, ra-iisul wasaaraha, waa cusub yahay, siyaasaddana waa ku cusub yahay, gacan in la siiyo laguna maaragtay taakuleeyo hawsha uu hayo, asagana uu noqdo. Imtixaan buu ku jiraay, si u guulaysan lahaa oo imtixaanka ugu guulaysan lahaa ayuu u fadhiyaaye. Waa in laga helaa inuu guulaysto insha Allahu tacaala, si uu u noqdo siyaasi weyn oo mustaqbalka soo baxa. Yaan dadka musharaxiinta qofkii fiican oo wanaagsan ha la doortee, yaan la dooranin mid aan la rabin, mid aan la rabin ha yay salagtigarayn oo keenin nimanka madaxdaa oo maamulada madaxda ka aho. Waa in 101daas qof ciddii ay doorato uu noqdaa xildhibaan. Ayaguna waa inaysan lacag ku cadaadinin qofkii fiican doortaan. Aniga saasaa ila quman middeenna.
Anuu hadda u malayn maayo Qoorqoor inuu leeyahay Axmed Ducaale kama qayb geli karo doorashade. Rumor unbaa iska jira, cid waa la jeceliyo, waa jirtaa, laakiin u malayn maayo inuu hadda odhanayo lagama qayb geli karo ama Axmed Ducaale kama qayb geli karo. Gaar ahaan aan ma filahayo. Hadduu yeelana waa mid wax kala wuxuu hore u sameeyeen waa ogyahay. Aniga igu sameeyey, aniga waxaan u sameeyey asaga weligii ma samayn karo. Sababta waxaa weeye waa ninkii 3dii sannadood aan meesha joogay dubbihii lai adeegsaday waa ahaa Qoorqoor oo layla dhacahayey isaga iyo ragga uu wataba. Cadaado ninkii labada sano aan dul marahayey waa istaafkayga kuwii laayay ba ahaayeen ciyaalkiisu. Maalintii baarlamaanka keen Cadaado, Saleebaan ma odhan in gobasheedina awal waa ka aamusaynay, laakiin hadda waa dhiganaynaa. 2 sannado inaan kor maro anuu diyaarad ku kormari jiray. Qoorqoorna maalintii ugu horreysay uu tegay ilaa haddana la qaabilahayo. Saleebaan jawaabteeda waa laga rabaa. Cabdalle iyo Sacadna waa inay arrintaa u istaagaan. Haddii kale waxay noqonaysaa wax aan wax kastoo xun inta la sameeyo inaan la isaga daba tegin. Arrintaas wax ka xun oo na soo mari lahaa ma jirto. Aniga waa igu dawgaleen, waa i riday, kursigiina wuu fadhiistay, imana amaalgudin. Run baan idiin sheegayaa, amaalgud tiro badana kama rabee, cadaaladda keliya aan ka helo. Yaa weliba waan la shaqeeyey, waad og tihiin markii Gaalkacyo isaga la doortay, anoo Gaalkacyo jooga, adinku waa taad ii timaadeen rag badanoo ergaa. Waxaan go'aansannay in gacan la siiyo oo loo tago oo aanan shuruud xataa ku xirin. Raggii ila socday maalintaas qaar badan baa fadhiya. Inaan inta u tagay cidna u mari maayo, ma xujaynayo, waa u tagaya, waana ku wareejinaya, waana ku wareejiyey. Inuu shaki igeliye maantana ka rajayn maayo. Wax waa iska rabaa hadda, laakiin u malaynaya inuu kusii dheeraanayo. Sida loo waaniyey oo ah war cadaalad eeg, war cadaaladda, qofka aan cadaalad samayn aakhiriya adduunyaba waa lumahaya. Anaa og 2016-kii wixii ka dhacay Cadaado hadday soo laabtaan yowmalqiyaama dhacaya Soomaaliya. Weligay isma oran waagaas wax noocaasaa ka dhici kara Soomaaliya. Ragga bahasha matilahayaana waa raggii laftiisii qaar badanoo ka mid aha joog. Waryaan sidii Cadaadad lagu celin arrinta waa iga dardaaran. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo Qoorqoor iyo kulligood iyo maamul goboleedyadana, eex qofkii falaa adduunkana waa ku halaagaya, aakharana waa ku naartegaya. Haddii la rabo ummadda Soomaaliya inay toosto, cadaalad ha loo sameeyo. Wax dadka cadaalad baa deeqda, wax kaloo deeqaa ma jiraan. Anugu odaynimadaydii iyo taladaydii intaasaan kusoo jeedinayaa. Waxaana ku rajo weynahay ninka la yidhahdo Rooble, ra-iisul wasaaraha, waa cusub yahay, siyaasaddana waa ku cusub yahay, gacan in la siiyo laguna maaragtay taakuleeyo hawsha uu hayo, asagana uu noqdo. Imtixaan buu ku jiraay si u guulaysan lahaa oo imtixaanka ugu guulaysan lahaa ayuu u fadhiyaae, waa in laga helaa inuu guulaysto insha Allahu tacaala, si uu u noqdo siyaasi weyn oo mustaqbalka soo baxa.